La qabtay magaalo la dhaho Boosaaso. Daanyeer baa waxaa lagu qabtay 12 naagood isagoo garoon kusoo gelinaya si lacag la'aana. Okay.
Xaruurwaalow, taba ku anfacaysaan ku siinaya. Xadkaagii baa soo dhaaftay. Adig iyo cawaanta matalaadda Boosaaso macnaheeda aan lahayn ee miirkaaga qaatay. Arwaanalay ma kuwaaniya aan kuwaaniya, war wax ma kuu taraa? Haba kuu taraara, weel jajaban wax ma lagu shubtaa? Haba lagu shubtee, wax ma celinaya? Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaan ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad Ilahay waxaan ka baryaa inaa muraadkiisa mid khayr ka dhigo, ku xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir maanu ku siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaan dhal badan oo barakeysan ha siiyo, lamaraan dalkeena iyo nabada bulshada Soomaalida mudan. Allah waa owsanaya ninankan la magac baxay Xaliye, hase ahaatee anugaan ugu yeero Xaaruulwaal. Xaqiiqdii xadkiisii wuu dhaafay. Waxyaabaha qaar uu ka hadla waxaan is oran karay malahayga waa wax roor oo dee ninku inuu yidhaahdo dhaqaalo samayso oo shaqayso oo naftaada u dadaalo caqligu qaaday. Hase ahaatee dareer ahaan siduu u hadlaayo si gaara nin wax u ishaaraynaya maaha, isku duubnibu dumarkii dulinimo ula doonaya oo hooyo, xaas, walaal, waxa weeye sodo, dumaashi, waxba ma deyn baan ku ina habreed, ina abti, kulli cagto cagta u saaray. Attention sick weeye macnaha iyo arkooy baa cambuur hoostiisii ka gashay. Kuwa caqliga liita ee magaranaysa ee aragtidiisa liidata ee guraacan garashada ka doonayana haddii waa kuwa mala awaal adduuniya waxaan macno keenayn maamuus ku doonaya. Video baan runtii aada uga cadhooday, nin dhalinyaro ah oo ma garanaysa ee ciyaaraha degmada ee ka socda Boosaaso habla la soo galay. Ninkaa dhalinyarada ah qaar rag isku sheega macnaha rageed iyo nuxurkiina aan lahayn ayaa ku oriyey. Dabeetana wax ficil ahaanaana fiicnayn ayay sameeyeen. Bal waa kana ninka dhalinyarada ah iyo fideoga aanu yar daawan.
La qabtay magaalo la dhaho Boosaaso. Daanyeer baa waxaa lagu qabtay 12 naagood isagoo garoon kusoo gelinaya si lacag la'aana. Okay, daanyeerkan waxaa la qabtay isagoo garoonka kusoo gelinaya si lacag la'aana. O right, laba xaniyoodlayaasha waxay sameeyeen video ay kasoo duubeen iyagoo ku qaylinaya oo dhahaya "Daanyeer gorille, daanyeer gorille."
Ninkaa dhalinyarada gabdhaha kan uu la socdaa ma walaaladiisa, maqaar habreerihiis dhaleenba, maqaar dumaashihiisoo xaaskiisii la socotaa, maqaar u gacalaa, ma hooyadii iyo ma garanaysaa iyo habreerihiiba? Intaba lama tilmaansane dhaliil aana wacnayn ayaa dusha laga saaray. War haweenku miyaysan ahayn boqorro oo la socodkooda iyo in wehel loo noqdaa wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Ma muxrannimadii ayaa mamnuuc noqotay? Hase ahaatee aragtida liidata haba qaateene, ninka kan inuu cashar fiican dhigayo caqligiisu qaadanayo ee cawaanka ee bulshada la soo hor fadhiisanaya, waryaha, imise kastuumaad gadatay, imise waxa weeye sharabaadaad gadatay, marka aad wax taraysay miyaad waalnayd? Ma nin baa waxaad rabtaa ooridiisa iyo xaaskiisii iyo magaranaysaa iyo xilihiisii iyo caarkiisii iyo xiniyihiisii wuxuu u gadi lahaa iyo wuxuu tari lahaa in adiga ku weydiisto? Waar ninka ragga ah mas-uuliyadda saaran iyo midnaanta dumar ee waxa weeye eebahay dusha ka saaray, isagu inuu ka gaajoodo iyadoo u qurxoonaato waa u sharaf iyo milge iyo dhaqan siduu ahaa. Nin raga gabar wax siinteedu marna ceeb kuma noqoto. Adiguse ceeb baad ka dhigaysaa iyo waxaan aqligu qaadan. Qaraar baa kaa muuqda. Xataa haddii lagu damcay ee midi waxa weeye adduunka kaa raacday, war kun kaleetoo ku karaamo fahmayaa jira. Haweenka xumaan iyo waxaysan geyin la doonin. Wax dhacdo aan arkay, rag dariiqyada markay marayaan xaasaskoodii la socdaan, ama ninkiibaa horeeya ama ninkiibaa dambeeya, gabadhii waa keligeed ma socota. Haddii ninka uu xaaskiisa dhinac socdo ama uu sheekeeyo ama boorsadeeda uu qaado ama bacdeeda uu qaado, wuxuu isu qaadanayaa inuu yahay nin liita. Dadkaa dariiqa ku arkaya ayuu dhibsanayaa aragtida ay arkayaan. Miyaan ahayn ruuxa kan ruuxaad mas-uul ka tahay adigu?
War miyaana ahayn ruux adiga kuu magaranaysaa ee xambaarsan haddii dhal la tilmaansado? War miyaysan ahayn ruux adiga haddii aad u naxariisato iyo haddii aad u dadaasho iyo haddii aad daryeel siiso, Raxmaan agtiisa aad ugu dhowaanayso, darajo aad kaga helayso? Gabdhaha dhalinyarada ah ee hasaawadoonka ah ee dhalinyarada la sheekaysanaya waa bini aadam. Inanka ay la sheekaysato wax way weydiisan kartaa iyadoo duruufi hayso hadday doonto. Inankan hadduu Ilaahay risiq siiyey, gabadha waxaa laga yaabaa inay risaaqadu ku adkaatay, ama agoon ay tahay, ama walaal waxtara aysan haysan, ama hooyo waayeel u joogto. Haddii inankii ay baahi usoo bandhigato, madulinima. Haddii aysan nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed wax weydiisan, ma Hindi iyo Bakistaani iyo Jamaican ayay wax weydiisan lahayd? Cawaannimo iyo cawaaqif xumo iyo caqli liita baanu arkaa aragtidaa liidata. Maalin baa waxaa dhacday, waxaanu joognay Gariiga, taariib baanu ahay, aniga nin dhalinyaro ah oo saaxiibka ah, waxaa macalin la yirahdaa wada soconay. Gabarh deriska iyaga ah oo dee haye walaal iyo seeta aanu isku dhaafna, aqoon dheeri aanu isu lahayn oo derisnimada aan dhaafsanayn, ayaa maalin gurigeeda ka soo baxnay. Annaguna marka xaafadeedaanu ka soo baxnay oo iyada hortayada socotaay, oo dee leyr baa meesha ka ifiyo, waa dariiqo waanu aragnaa. Inantii xoogaa markay socotay, annaguna gadaasheeda aanu soconno, ayaa gaari waxa weeye dhinaceeda soo dhigtay dariiqa mareey. Kolkaasuu ku yidhi kaalayo, way u tagtay. Anagii marka socodkii baanu gaabana, waan yar istaagnay si aan bal xaaladda u eegno. Ila meeshu waa tahriibi, dadku safar bay ku wada yihiin oo Soomaali saacadda gaari ku istaagaya ma jiray. Ninkan waanu aragnay inuu caddaan yahay. Wax yar haddii ay la hadashay gabadhii, durbadiiba daaqaday ka soo wareegtay oo gaarigan ay gasho ayay ku fikirtay. Gabadha u kaadi baanu ku nidhi, xaggaad gaariga u gelaysaa? Inankan miyaa taqaanaa? Laa sharci baa tay, meesha tahriib baad ku tay. Ma ku dooxanayayo, ma ku qowracayaa, ma ku iibsanayayo, jirkaa ka ganacsanaya, ma ku xaraysanayaayo, xaaraan kugu haysanaya? Adiga iska raacaya ninka, xaggaad ula socota? Waayo ninka wuxuu igu yidhi guriga ii tirtiro, ii hagaaji, anigana xoogaa duruufaa iska kay haysaa, sidaa darteed waxaan jeclaysa inaan gurigiisa usoo hagaajiyo, markaa wuxuu siin karo uu siiyo. Naa bilaay wax ku siisay kaar baanu ku nidhi, oo ninkii baanu gaariga dhashkiisa intaanu qaraacno, waxaanu ku war hoosoo tag. Ninkii haddii uu tagay, gabadhii baan marka xaal wareysanayo, bal miyaana family iyo dee ileen qurbaad joogtaa iyo tahriib baa tahay, miyaana dad waxay tiri anu agoon iyo rajaalay, laba walaalahay baa qurbaha jooga oo Yurub jooga, gabar iyo wiil, waxay tari karaan bay taraan, hase ahaatee iguma filla, midba midka kale uu ii dhiibaa, iyagiiba ma garanaysaa ee culays ka saaray. Marka waxa aan ka helo wax igu filan maaha, aniguna intaan dad wax weydiisan lahaayoo baahi laygu tilmaami lahaa, inaan shaqaystaan doorbida. Waan naxnay, waxaan ku nidhi walaalay, haddaba haddii aad shaqaysanayso dad islaama iyo dad Soomaaliyeed baad helaysaa, bal baayadaa iyo gaaladaas yoona ku gowracana iska daa. Wixii aan marka gabadha isugu dari karnaan isugu darnay, waxaanu ku nidhi waxba kuma dhaanno, anaguna tahriib baan nahay, markii aad wax u baahato ma garanaysaa, waa kaa gurigaygu, lambarkaygu waa kaa, nala soo xidhay. Markaad annagu dayeeraan nahay, darajo weeye haddii qofku ama ninka ragga ahi gabar uu wax taro. Way jiraan gabdho ma garanaysaaye niman lacag iskaga shuba iyagoo aanan dan ka lahayn ama baarta. Ninku hadduu mustaqbal iyo xaalad guur u socdo, dariiq toosan buu maraa. Hadduu gabarh dhaaxtarayana waa u dadnimo. Hase ahaatee rag badan baa waxay ku fakerayaan wax sii waxa ku siisee, dee kuwaasuna way mudan yihiin in la baarto. Marka xaliya waxaan kuu sheegayaa, ama xabalbaalow daaya ku xaliyeysa xaliya laguma yidhaahdee, ninka ragga ah ficilo iyo fariin uu ka xishooda baa jira, iyo waxaan camal laga dhiginoo waxa weeye cid loo soo bandhigo. Daanyeer baati kasuuma qaado intaad iyada cambuur u gadi lahayd. Who are you? Maxaa tahay adigu? Camalkaagii iyo hankaagiiba goongarad haween buu noqday. La tirsi haween iyo u fiirsashadood baa aayahaagii iyo mustaqbalkaagii iyo dantaadiiba noqday. War haddii maad casharka u dhigtay, camal ha ka dhigan haweenkoo idile, caqligaagu ha shaqeeyo, mid kaleetoo khayr qabta Ilaahay weydiiso. Oo taas waxay waxa weeye kaa cuntay iyo wixii aad siisay, adeer nin baad u tahay dulqaadkeeda iyadoo dariiqaa mar. Nin raga oo goongarad haween iyo dirac haween iyo firiin haween iyo ficil haween shaqadiisii noqotay Camalkiisii noqday, faalihiisii noqday, magac rageedna sheeganaya, dullinimo ka weyne ma jirto. Asaagaa bidaartu waxay ku gashay maamulid iyo maamuus, adigana bidaartu waxay kugu gashay gabar goongaradeed. What the hell is wrong with you? Bal ninka kan islaameeda hadeertaa canaananaysa eed caayayso, ma hooyadiisinu la socdaa ogtahay, walaaladii, ma habreedadii iyo ma garanaysayay gacalkii iyo eedooyinkii kuwa dhan la socdaa ogtahay? Waa may, waad iska ishaaratay calashaan odayga habarta waxa loo saar. Tilmaantaadii baa waxay noqotay kastuuma gabdheed iyo goongarad gabdheed. Dadnimo weeye ninka ragga ah hadduu dumar u naxariisto. Daraja weeye ninka ragga ah hadduu dumar wuxu doono, ee dullinimo maaha. Haddii gabadha ninkaa wadi subaaca iyo midaan caqli lahayn waa kaga cabsanaya ay keligood ay soo geli lahaayeen, dhurwa adiga oo kaleetaasoo damiir xumo iyo waxaan darajo ahayn lama dooneen oo dariiqa uma istaageen. La socodka oo ninkaasoo la socdo, dulli adigoo kaleetaa dib buu uga degaya. Gabadhna markay walaalkeed iyo ninkeeda iyo gacalkeeda la socoto ayay waxay dareentaa kalsooni inay boqoro tahay. Kufaankaa uu garabka u yahay oo gaashaanka u yahay oo dhinaceeda ka muuqdo ayay gabadhu waxay dareemaysaa mas-uuliyad iyo maamuus iyo inaan nin kusoo dhiiran karin. Laakiin keligeed marka ay socoto, dulli adigoo kala ata oo aan maamuus dumar iyo waxay mudan yihiin aqoon ayaa darajo xumo la doonaya oo deelqaaf la doonaya. Waana sababta Ilaahay dumarka muslimiinta ugu ishaaray oo karaamada loogu sheegay oo ay boqorrada u yihiin. Haweenkeena Soomaaliyeedna tilmaan gaara ay u leeyihiin. Marka waxa weeye, daanyeerka la sheegaa waa adiga, daanyeerka la sheegaa waa adiga. Farqiga u dhexeeya libaaxa iyo daanyeerkana waxa weeye, daanyeerku daanyeerta ma garanaysaaye badanaa wuu ku lamaan yahay, laakiin runtu marka ay timaado wuu ka cararaa, wasakhdeeda iyaguu guraa, intaa cinjir iyo balaayuu ka fiirinayaa, hoostuu kaga lamaan yahay. Hase ahaatee runi marka ay timaado ama xabad moosa uu arko, wuu cararaa. Adiga marka xabadda mooska waxa kuu noqda shilimaadka jeebka kugu jira oo waad cararaysaa. Hase ahaatee libaax isagaa usoo ugaara, dhashiisa iyo dhallaankiisa halkaas uu fadhiistaayo, madaxay kaga magaranaysaa ay ciyaaraan. Aaggooda inaana daanyeer soo mari karin bay ogyihiin oo libaaxii halkaa fadhiyo. Marka daanyeer tilmaantiisa adigaa lahoo waxaad ka faalloonaysaa waxaan dan guud iyo darajo ahayn oo nin raga uusan tilmaansan. Ee daanyeeroo adiga iyo kuwa magaranaysaa iyo darajadaada leh ee hankoodu liito isku xishooda oo caqligiinu yuuna noqon mid goongarad adduun ka faalloonaya halka ay dadku ay beegsanayaan dayax gacmeed iyo degidii adduunyada kaleeto in la degay dadku ishaaranaya. Adiguna ishaar waxaad ka dhigatay every single night marka aad social media soo gasho. Daanyeer baad xataa kalsooni inaadan lahayn oo aadan karaamo lahayn oo aadan dadnimo lahayn. Yacni qof kula dooda oo wax kula barbardhiga xataa diyaar uma tiidan dhegeysato. Xabad xabad caqligaaga leh oo nusqaan u ah maskaxda unbaad danaysaa inay magaranaysaa hadal kula wadaagaan. Bal car xataa haddaad garaad leedahay oo waxaad sheegaysaa ay wax saxa kuula muuqdaan ama fariin rageed aad wado, kolka ay ragga caadiga ah kula tirsanayaan ay kula googoosanayaan, dareen siiyo, dhegeysiiyo, dhegeyso oo ha ku daminoo ha ka cararin. Way jiraan hablo aragtida ninkaa leho ragga wax ka sheega ama caytama ama ragga Soomaaliyeed jaa'ifeeye. Dee waa camal naageed. Camal naageed waxa weeye afkaa inay ka ficisanto oo fariin hadalkeeda ka dhigto oo ay caroor iyo cala hadasho, laakiin se dee ficil rageed ma ahayn nin dumar la goorgoosanaya, waa weshaynsi kaasu. Marka waxa weye, waxaan ku leeyahay niyow, nin dhalinyaro ah baa tahay. Haddii aad aragti doonayso iyo dadku inay ku bartaan, ceeb baa lagugu bartay ee camalo wanaagsan doon. Oo watan kale marka aad soo gelayso, waa ku salaamay awow, miyaadan nin muslim ahayn? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimnimadaaba shaki ku jiraa, inkastaana mulo wax fiican ahayn. Bal salaanta dadku ku islaam oo waxa aad sheegaysa waa dunuub iyo waxaan darajo ahayn, diin iyo tilmaam axaadiis iyo qur-aankii ku noqon. Dadka buunbuuninaya tilmaamtiisa liidata iyo caqligiisa liitana tusaalaha ka dhigay waxaa leeyihi: war hooyadii ku maranaysaay uurka kugu sidee, camalka ku ahayde, saxaraha kaa dhaqdaye, walaashii ma garanaysaay tusaalaha ku ahayde, intaa laxooxda kuu karinaysay, dambaska afuufaysay, gacanta dharka kugu dhaqaysay, ama ooridaadii gaashaanka ku ahayde, mar walba waxa weeye Libinta kula jeclay ninka lurkaaga dhigaya oo maceynidooda iyo maamuusi doonidooda mid dareeda joonaya ah. Waa tan kale, raggeena haasaawaya hablaha guurkooda doonaya, dariiq toosan haddaad gabadha u martaan oo aad wax tartaan, waa dadnimo ee dameer xumo maaha. Deeqsinimadu waa wax qofka qalbigiisa kuusoo dhaweeya ee maaha wax qofka qalbigiisa kaa fogeeya. Marka aragtida liidata ee qofka naxuuska iyo kuwa kale garaadka magaranaysa ee hooseeya ha qaadanina. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmaynana, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.